Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal akiyaarta sharafta leh, hinraabta hadaygeeha ka dhowaada warka Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Xilligan oo kale isan kula dareertan gee walba markii waqtan wala deera geenama kameysaw taarigtan iyo kabeeganta 26 bila Sebtembar sanadka 2024. Qodobada wararkan isan ka fiirsada doontan waana ka dhagunsada doontan waliba kumad ahaa: Golo wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo geeka kulanjo kamiislaga ahay weeldhadiya ka ansixi hajeediyowka wasaaradda amniga guda oo la xiriirta magacaabowka taliyaaga cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliya. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo geeka weeldhaday kulanjo toddobaadlaga haayay yaa waliyo ansixiyeen hajeediyowka wasaaradda amniga guda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ka eedan magacaabowka taliyaaga cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, kaasi oo la magacaabay Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi Asad Diyaano. Taliyaaga cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo golo wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo geeka ansixiyeen ee weliba useeyay sarkaal aqooni khibradan leh arrimo ciidamada usoo inteen dhexayti sanadoogi 2007 ilaa 2018 kanagadii taliyaaga ciidamada amniga ee Puntland BSF leerow. Shirka golo wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya weli shir guddoomiyayey kusimaaga ra-iisul wasaaraha waana ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo weli use ku qeyb galaya bandhiga difaaca ee Adix oo laga goboday dalkaasi Azerbaijan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo rooga dalka Azerbaijan booqasho rasmi ahna wadankaasi karoogiya, ku qeyb galay sanad guuradii shanaad ee bandhiga difaaca Adix oo kudhiy beledka Baku ee caasimadda wadankaasi Azerbaijan. Bandhigan weli diiradda laka saaray horumarka tiknolojiyada difaaca ee dalalka caalamka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa sheegay intii uus fursadan helay intii uus indhehindheeyay tiknolojiyada cusub ee dhinaga difaaca, uu soo carabka ka adkeeyay sidii aan kuga honta dowladda Soomaaliya intii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laka qalabay agabka difaaca inka casriyeysan adduunyada yoona khibradiiyo korleyn qaadow. Wali sheegay intii uusa araga ya fursadan helay horumarka teknolojiyada difaaca adduunyada hadda deerti, walina ogohonaya intuuna qalabayna ciidamada Soomaaliyeed uuna qalabka anka saraya difaaca adduunyada la adeegsado uuna ka qalabayna, taasoo sharaf weyn ah hanaanka difaaca ee dalkeen. Sidaasina wala eray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgal qorshaysan waliyo ka qaarijiyeena maleeshiyaad ku tirsan kooxda Khawaariijta. Guutooyinka Gorgor iyo 14-ta Oktoobar oo ku tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgal qorshaysan ka beegsidii maleeshiyaad ku tirsan Khawaariijta ooyo ka jiraan horjoogayaal haanase u roogi deegaanka Jowhar Awdheegle oo 5 kilomitir injarta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkun yaala ka bar tilmaameysadii meel iyo khawaariijta iniska kooyayeen oo ka weeldhadaayeen shirari abaabul iyo ka fadaayeen antio ka dhibaateeyeen shacabka Soomaaliyeed oo walban galabsana. Ciidamada guutada 175aad ee Gorgor iyo guutada 146aad ee 14-ta Oktoobar ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si wadajir aan fulay weerarkaasi ama howlgalkaasi qorshaysan iyo khasaare shalgadisan deersiyey kooxda argagixisada oon hariistan lahayn haanisay oo horjoogayaal iyo maleeshiyaad meelasaylaku ka dhammaayay. Tan wali qayb ku eta howlgalo qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaaladow dadka deegaanka iyo ka beegsadayeen kooxo khawaariijta oo iska diyow marwalbana fadow inti dhiigi dadka shacabka Soomaaliyeed iyo deediyan, taasina wali ku horseeday geesiyaalka qaranka Soomaaliyeed oo marwalba taageero ku helo ama garab ku helowba dadka deegaanka oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la wadaago xogta maleeshiyaadka meelo duurka ka dhumadow oo iska aruursado hana sii qorsheeyow inta dadka shacabka iyo dhibaataya. Saraakiil howlgalkan hogaamiyaasha waliyo sheegana intii howlgalkan qayb ku eeyay ciribtirka kooxda khawaariijta oo meel walba oo dalka kumida ku dareera, taasina wali kooyasi oo dowladda Soomaaliyeed iyo sheegta intii ku gohonta.
anti khawaariij dhoon dalka laku xuray guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uusanagada meel ku caagan argagixisada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo weli uuse magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya kureed wareegto uu saaray. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, yaa magacaabay Mudane Solob Axmed Firin intii uu sanagada wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Magacaabo kunya yaa markaasi ka koyti saliin dardargeliyay isbedelada laga maarmaankan ee horumarinta hay-ado dowladda, gaar ahaan han muhiimkan ee kobcinta kaabyaalka dhaqaalaha iyo horumarinta waaxda duulista iyo sidoo kale gaadiidka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo magacaabay lamala taliya saliin dardargeliyay howlo dowladnimo ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud yaa magacaabay lamala taliya sare oo kaan weyn u qaada doona hirgelinta qorshayaalka muhiimka ee dowladnimada dimuqraadiyadda iyo federaalka dalka. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, yaa Mudane Axmed Jaamac Maxamed Cilal wali uusan magacaabay intuusan nagada la taliyaaga sare ee arrimo dimuqraadiyadda iyo dowlad faylahaanta. Meyle Mudane Cabdisamed Maxamed Galan uusan magacaabay la taliyaha sare ee arrimo federaalka. Lamadoon la taliya oo leh khibrad sare iyo waayo aragnimo ka saabsan dowlad faylahaanta iyo federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weli iskala dardaarmay intiyo suhufan aan ku baahan shaqada iyo ku sugayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba. Meelo fiirsadayaal, warkaasi isun kula dareertan Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Wararka banaankan waliba kuma daha madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo warha ku saari isticmaalka hubka nuclearka ee adduunyada. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay intii Ruushku taxadir leh uusa antixgeliyo ama antixgeliyi doona weerar unkukooye dal nuclear aan la hayno iyo taageerayaan koo ka hubaysan hubka nuclearka intii uu saeeyey weerar wadajir ee taasay oo markaasi liin fasarada kora khatar ee intii hubka nuclearka liin adeegsada dagaalka Ukraine. Hadallo muhiim ee uu sajeedi hamiinimadii Arbaadaha Haiti iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ka sheegay anti dowladiis iyo markaasay ku fiirsadaas anti wal ku bedel sharciyada iyo shuruudo hordhaca ah ee uusan Ruushkan adeegsado doono hubyey nuclearka. Ukraine dal nuclear aan la hayno oo taageero military ku helaasa Mareykanka iyo dalal kale oo ka hubaysan hubka nuclearka. Hadaladiis yakooyaye oo Kiev waa xukuumadda Ukraine iyo weydiyaas intii ogolaansho ku hela anti gantaalo ridada dheer iyo ku heli dalalka galbeedka goobo military Ruushka iyo jeeyi korta. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo toddobaadkan safari dalka Mareykanka warin la kawada intii Khamiista geeka ah uu beledka Washington iyo dalkaasi Mareykanka xillo dambe uu kala kulama madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, meelasi oo la filow anti codsiga Kiev usanagada ajadaha anka sareeya Mareykanka ama kulankaasi balin ku dahowa doona. Ukraine iyo sanadkun markaasay wali ka durugtay dhulka Ruushka, walina iyo fadaasay intii adeegsata saldhigyo ka yaala gudo Ruushka oo iyo sheegtay intii gantaalo lah ku rido Ukraine. Wuxuu ku jawaabay hadalka Putin madaxa xafiiska shaqaalaha ee Zelensky Andriy Yermak wali sheegay intii Ruushka hadda wal hayn cagajugleyn nuclearka ah an qobna siin obsi geliyaan caalamka, laakiin tabarkalaba meelan ka hayna. Putin iyo horay inka hanjabi isticmaalka hubka nuclearka. Ukraine waliya ka dhaleeceeytay intii ay tahay hanjabaad ciidan oo xoogan si aan ku horseeto xulafadii intii biyaan taageero dheeraad ah. Shiinaga oo xulafo leh Ruushka iyo sidoo kale ka baaqi intii la dejiyay xaaladda iyo oo jiraan warar sheegow intii madaxweyne Xi Jinping waa madaxweynaha dalka Shiinaga uusan ku digi Putin isticmaalka hubka nuclearka. Laakiin Arbaada shalay Haiti Kureed markuusa la kulmay golooji ammaanka golo ammaanka ee dalkaasi, Putin wali uusa hajeediyey baleeriyooyey qorshajey kakan. Caqiidada cusub ee nuclearka ayaa walse eed walin deji doonta shuruudo Ruushka si aan ka wareega isticmaalka hubka nuclearka. Waliya ku digi walina sheegay intii xaaladun oo kaliya kuma dayeen gantaalo caadiga oo ku dhanka ee xukuumadda Moscow. Wali in sheegay anti Ruushka uusa ku fiirsada doona suurtagalnimada uusa ka isticmaala hubka nuclearka haddii iyo ogaadan anti la daahfuranti mawjado gantaale iyo diyaarado duuliyaagan lahayna la karida dalsho, taasiyo habandhigtay khatarta halista uusa ka wajaha madax banaanida dalkaasi. Wali la hajeediyay intii gardarada ku dhanka ee Ruushka iyo wadan kasta oo nuclear aan lahayn uu suwada, laakiin garab ku hela ko nuclear haysada la intixgeliya weerarasha wadajirka ee Ruushka iyo ka wadaan. Dhugunsidayaal iyo fiirsadayaal, warkiisan kula dareerteen Raadiyo Muqdisho idka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya intaninka dhanyi dooga kala mid intana kugu kulamaan oo la sii ugu tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.